30 arday oo baratay culuumta kala duwan oo isugu jirta maadi iyo diini ayaa waxa ay ka qalin jebiyeen iskuulka Daarul Cilmi Academy oo ku yaala wadada saddexaad ee xaafadda Islii qeybta dambe. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen Xildhibaan Yuusuf Xasan, xildhibaanka laga soo doorta Kamakunji, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota guddiga ganacsiga Islii iyo waalidiinta caruurta ayaa waxa ay bogaadiyeen in iskuulkan uu yahay mid wanaagsan oo caruurta waxbarashadoodu ay sareyso. Waalidiinta caruurta qaar ka mid ah ayaa waxa ay madasha ka sheegeen in iskuulkan yahay mid wanaagsan, islamarkaasina tayada caruurta sare u qaadaya.
Dhammaan waalidiinta waxaan u mahad celinaynaa 100% nimanka directoryaasha ka ah iskuulka, boardka. Maasha Allah, Allah barakeeya iskuulka, iskuul wanaagsan waay. Cayaalaa noo dhigtay, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Maasha Allah, Allah barakeeya iskuulka, insha Allah.
Hadda waa aragtaan iskuulka saaka waxa lasoo bardhigay, iskuul aad u fiican, aad u tayeysan. Haddee waardiintii meesha iskuulka ilmaha u dhiganaysaa ka mid ahay. Marka waardiinta waxaan tala ahaan siinayaa ilmaha waa inaan waqti ku bixino, juhdi gelino oo ilmahana ku diraalo.
Iskuulka Daarucilmi Academy waa iskuul tayadiisa ay aad u sarreyso. Caruur baa ii dhigatay, qaar way ii dhammeeyeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Aad buuna diiniga iyo maadigaba uga dhisan yahay. Waxaan leeyahay waalidiinta ay ilmaha u dhigtaan inay ilmaha si fiican uga warqabaan waxbarashadooda. Waalid keliya wax ma taro.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorto Kamakunji ee xaafadda Islii, Cumar Bankog oo ka tirsan guddiga ganacsatada Islii iyo Axmed Shire oo dhanka ka socda maamulka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in muhiimad weyn la siiyey tayeynta ardayda iyo horumarinta dugsiga ee Daarul Cilmi Academy.
Ugu horreyn, aasaasayaasha dugsigan iyo martida noo timid ee dibadda nooga timid iyo macallimiinta. Waxaa kaleetoon doonaya inaad idinku tahniyadeen waalidiinta, sababtoo waxaad garateen carruurtiinna, weliba gabdhaha aan meesha ku arko, inaad dugsi geysaan ood wax bartaan. Dugsiganna wuxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale, aqoonta waddanka looga baahan yahayna waad baranaysa, carruurtiinna way baranayaan. Aqoonta kaleete ee haddee xagga diiniga, arrimaha diinigana way baranayaan. Marka laba shay ayaad isku wadaysaan. Marka waan idin hambalyeynayaa. Waa nabigeenna suuban Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa kii yidhi aqoonta muhiimnimadeedu hataa dhulka la yidhaahdo Shiina waa inaad u tagtaan. Waxaanu leeyahay horey u sii wada hawshaad bilowdeen ee aqoonta, waan idin garab taagannahay. Dugsigana waxaa lagu leeyahay si in la dhiso oo la ballaariyaa loo baahan yahay. Lacag ururin baa la bilaabayaa, si buuxdo oo xoog leh uga soo qaybgala. Waa dugsigiinni, carruurtiinaa tegaysa. Marka meel fiican oo ay wax ku bartaan sidii loogu dhiso.
Magacaygu waa Cumar Axmed, waxaan ka socdaa guddiga ganacsatada Islii, isku duwaa guud ee guddiga ganacsiga. Anigoo matalaya guddiga, aad baan usoo dhoweynayaa horumarkan uu iskuulku gaadhay, xiritaankan, xalfaddan xiritaanka ee iskuulka, horumarka iyo tacliintan wanaagsan ee carruurta loo bilaabay, tarbiyada maadiga iyo diiniba. Marka kaalinta koowaad waalidka idinkaas kale inaad iskuulka saa ula socotaan oo macallimiinta iyo idinkoo aad wada shaqaysaan waa muhiim. Iskuulkan horumar buu saa kusoo gaari doonaa, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Shire Xasan oo ka mid ah maamulka Daarucilmi, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waalidiinta dhammaan oo meeshaan ka soo qayb galay waa u mahadcelinayaa. Maanta waxaa noo qalanjibinaya arday cadadeed ay tahay 30 oo PP2 ah iyo 28 oo grade class 6 ah, shahaado ah. Aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.